Yaasha iyo guddoonka gudoomiyayaalka ee degmada Yaaqbirweyne iyo degmada Leega, dhammaan maamulka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, waan idin salaamayaa. Daraawiishta Koonfur Galbeed ee soonaha Shabeellada Hoose, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacdisalaan, aniga xalay waxaan ku bariyey Saahirey meel la yiraahdo. Saakiyaan ka soo kallahay, saaka waxaan ugu soo kallahay oo aan ciidankii halkaas joogo ugu soo tagay. Shalayaa waxay wacay wasiirka Koonfur Galbeed ee arrimaha gudaha, Cabdulaahi Xaaji. Cabdulaahi Xaaji saaray ciidankii ku baaqay, laakiin nasiib wanaag anigu xalay meel internet lama joogin, meel war laga tabin karana ma joogin. Markaan imid halkan waxaa lii keenay wararkii shalay ay ku hadleen oo weliba guddoomiyaha degmadooda gogashiisa ku xaaray. Waa ka xumahay runta marka ugu horeyso guddoomiye Maxamed Ibraahim oo ah nin saxiima oo nin dhalinyaro ah inuu shalay si aan akhlaaq lahayn oo aan bilowaadanimada ku jirin inaas u hadlay, aadaan ugu xumay, sababtoo ah anigoo xalay iyo shalayba joogay Saahirey meel la yidhaahdo oo Leego uga aadan dhinaca Hiiraan 45 kilomitir aan dhihi karo, anoo joogo inuu igu eedeeyo oos yidhaahdo isbaaraa u taalla Yaaqbirweyn. Yaaqbirweyne maantaan imid oo ay hadda iyo hor leh adaa idinkaana idiin soo socday. Waxay ahayd waxaad sheegaysiinba intaanan markaan idiin imaado inaad hortayda ka sheegtiin, laakiin anoo idinka maqan inaad i xamatiin waa idinku nacasnimo. Waxaan u sheegayaa wasiirka walaalkay ah, saaxiibkay ah, Maxamed Cabdulaahi Xaaji, nin saaxiib oo wanaagsan oo aan saaxiibnahay aan ku aqaan, in gogoshiisiisa isaga fadhiyey oose isaga nimaad qalinkiis ku soo magacaabay inuu uga aflagaadeeyo inaana mudneen baan rajaynayaa. Sidaas daraaddeed imaashadiin kuu imaadi lahaa dibaan ula noqday. Nin saxiima oo wanaagsan baa tahay, anaa Yaaqbirweyne kuugu soo dhaweynaya baa tahay. Yaaqbirweyne Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, waan kuugu geelqalaya. Inaad timaadidaan kaa codsanayaa oo aad dadkan uqdada gashay shalay iyo ka sii horba uqdada gashay, muxuu ahay, fuli xantiisa ma moogee, inaad ka shaafisiin oo aad u qudbaysiin oo inay xaquuq leeyihiin aad u sheegtiin oo aad la hadashiin. Hadda haddii xataa ay jirto dhalinyaro, muxuu ahay, maamulkaas Yaaqbir Weyn oo wax dhigta hadday jiraan, anigu ciidankaygaa horeyna Gambi waa ugu dhaartay, dad badan oo guddoomiyaha ruuxiisa waa ugu hor dhaartay inaanan isbaara raalli ka ahayn. Waa waxaan wacad uu Ilaahay ku maray. Laakiin haddii ay jirto maamulka Yaaqbir Weyne iyo muxuu ahaay dhalinyartii, muxuu ahaay, madaniyiinta iyo muxuu ahaay dadkii deegaanka iyo daraawiishtii Koonfur Galbeed, hadday checkpoint ay dhigteen oo ay canshuur qaateen, kaalihii ugu imaaday ka qanciya. Idinkaa xaq u leh inaad qancisiin. Anigu waxaan u soo baxay dagaal Koonfur Galbeedna ceyb uma soo bixin. Wax cuqdi ah oo Koonfur Galbeed xaq waa ii maqan yahay oo xaquuq Gaaljecel ah oo ay ugu maqan tahay laa shakila, cid walbaa og. Gaaljecel mee, Hoowiyo o dham ay ugu maqan tahay, qoomiyadda Hoowiyaha liiraha oo dham ay ugu maqan tahay, qoomiyadda Soomaali liirahda ay ugu maqan tahay. Xaqiiqatan waa wada ognahay, waad ogtihiin, muxuu ahay, Dir iyo Hoowiye iyo Daarood, cid walba oo degan Koonfur Galbeed xaquuqdii loo baahnay kuma haystaan. Intaas waxaan u lahayn dadka Koonfur Galbeed wax ka dhisayaan nahay walaalihiin, maadaama deegaanka deegaan iska yar ou yahay oo meelo kalena ay wax ku leheen, ha ku qancaana ayaan u dhisnay anaga Koonfur Galbeed dadkii wax ka dhisayaan ka mid ah, walow lix gobol iyo saddex gobol aan kala taageersaneen oo aniga dadka lixda gobol taageersanaya ka mid ah. Taani madaxweynaha hadda maanta ahay wax baan ka dhis, asna waa ogyahay, waana i dhegaysanaya. Marka nacayb Koonfur Galbeed aniga uguma jiro, imana galayo. Haddii xataa lasku dayo in lii geliyo, xataa ima galayo, waayo meesha hadda aan joogo 85 kilomitir ayay goobaan u jirtaa.
Hadda dagaalkiina ma rabo, Shabaab baan u soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa Dhuusamareeb u jiifa ayaan anigana Ceelo u jiifaa, oo shalay Kafarag aan u joogo, oo maanta Saayada aan u joogo, oo xali ugu bari, oo birita aan goobaan la tegaya, oo aan isleeyahay yay nimankaan helin dhulkaas ilaa fayska labaad ka soo dhammaanaya. Haddii tiidaheed de waxaan ogeen Daahir makooy, Daahir kooyi, Daahir imaadi, Daahiraa inta ka dhacay, Daahiraa inta yeelay, oo ay Shanta Caleemood walaalahe, Shanta Caleemood iyo beelaha Digil iyo Mirifle oo dhan ay lahaayeen. Haddii taas iyada ah ee muxuu ahay ay keentay in maanta haddana liigu daray isbaaraha dhigta futo, wixii ka imaadi jiray waa ka imaanaya. Ha afka hadalkii ka imaan jiray oo qareerka badan lahay ayaad futada ka tirahdeen. Kaalihii imaada, Yaaqbir Weyne imaada, wasiirkeena arrimaha gudaha ha yimaado, ka khudbeeya, waxay tabanayeen ka tirsada. Waryaada Leega waa la gubay, 25 deegaan ayaa la gubay. Hal maalin kiilo sokora ma keenteen. Ilaahayaa camiri magaalo, Ilaahayaa camiri oo maalintii 1200, 1500 oo geel lagu kala gadanayo, maan aniga xakamayn karaa? Fiiri, ma taqaaniin magaalada la yidhaha Yeed? Yeed intay burburtay ayaa meel la yidhaha Rabdhuure la geey. Ma saas ma ogtihiin? Wallawey waxay ka mid tahay Yeedo, waxay u soo guurtay Yaaqbir Weyn. Waa magaalo dunti oo caloolaya laga qaaday Yaaqbir Weyn ayaa lagu quudiyaa. Tuuladaas aad Wallaweyn leedihiin, caloosha laga qaadiya Yaaqbir Weynaa lagu quudiyaa. Waxaan afkayga Wallaweyn waan jeclahay, aadaan u jeclahay. Inay burburtana waa ka xumahay, inay albaabada isugu laabatay ganacsiyadii aan ka xumahay, inay ishaas yeelataan ka xumahay. Laakiin maamul xumaa ishaas u yeelay, xaqdaraa ishaas u yeelay, dad noolaa lagu gubay. Gaaljecel 2000 oo guryood isaga leeyahay albaabadoodii aboor aas cunay, waa ka guureen magaalada camirteene. Ilaahay intaad ka baqdiina, walaalnimada iyo ahalnimada ma idin deeqi wayse? Aniga waxaan leeyahay dowladda federaalkana aan u sheegaya, guddoomiyaha gobolka wuxuu igu eedeeyey ama waa igu tiraa ama waa iga tiraa, wax ka dhaxeeyo oo aan anqaayibi doono ma laha. Haddii uu rabo dagaalne, haddee waa nin Digil iyo Mirifle, inkastoo lii xijiyo liiraa Garaa iyo Gaaljecelka waa wada dhasheen liiraa, haddana nin maanta Shan Caleemood ay kasoo dhex hadashiyo noqdo. Aniga Shanta Caleemood colaad igalama dhexaysa, laakiin Gaaljecel ay kala dhexaysaa. Kaaliya heshiisiya, isigu yeera heshiisiya. Madaxweyne Lafta Gareenaan u tagay, waxaan ugu tagay Hotel Dormir. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, dadkaan adaa madaxweyne noowadaa, kaaliya meeshaan dadaa nool lagu gubi, lagu kala guuri, kaale heshiisiya." Ee Walawey noo fadhiiso oo noo fadhiiso, Baledogle noo fadhiiso, labada dhinacba uu sokeen. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Lafta Gareen aan idhaahdo waa og yahay, isagana waa xasuusan yahay, waa kaas. Ilaa iyo haddana kaasaan ku taaganay. Isxagxagashada, isir nacaybka, hooyi nacaybka, Gaaljecel nacaybka, cunfiga oo intaan leeg colaad buu sii siyaadinaya. Waxaan idinka codsanayaa wafdiga yimid ee guddoomiyahaas ku jiro oo wasiirkaas ku jiro, haddii aadna ugu reynaynin ha ugu darina. Maalintaan imaanayay 3 beri ka hor, iyagoo isu soo duuliyo dad iska laayay ayaan u imid, waa u duceeyey, dagaalaan ka aaday. Weli wax dagaalahoo ka dhacay Yaaqbiro Weyne ma maqlin. Walaalayaalow, ha ugu darina, ha ugu darina, colaad ha ka dhex abuurina. Isir dagaalamay oo qoomiyado dagaalamay ayaad dhex joogtiin. Waxaad u hadlaysiin meel fiyo oo 100% dadkeedaas isku dheelitiran yahay. Sideedaad u hadlaysiin? Nacaybka shalita aniga aad ii tirahdeen isbaaraas dhigta, anigana intaan booshkayga u soo qaatay, tuuta u soo labistay, aan Cabdullaahi Xaaji aan la kulmaa, maadaama wasiirkii Koonfur Galbeed waay asaahaweyn ugu soo lugay 3 saacadood aan u soo socday dhulkaan miinada badan leh oo tallaalan aan u soo socday. Inta markaan imid waxaa lii sheegay guddoomiyihii iyo kii gaadiidleyda uu sheeganaya oo dhahaya muxuu ahay Daahir ay isbaar u tahay. Wargaambow, miyaanan kaaga dhaaranin markaad i tiri isbaaraataada aniga iima taallo, aan kuu ballamiyo Gaal Jecel wax badan ay kaa tabanayaan, walaalow u tag, anigana aan kula.
Jiro weliba maku yiri. Sideed ii dhihi kartaa isbaaraa u taalla Daahir? Sideed ii dhihi kartid? Haddii xataa adig aadna dhihin, agtaada see loogu dhihi karaa? War nin muslimna waa ka dhaarta, xataa ma dhihi kartid miya? Ninka oo Digil Miriflaha oo agtaada fadhiya oo ka fiicna oo ku yiri Daahir wuu ka dhaartay, laakiin dhaartiisa ma rumaysanayno. Ninkii dhaar rumaysan waaya asay jirtaa cirka biyo ka soo daadiyo, ama idinka isdila ama isceejiya. Aniga dagaalaan ku jiraa, Gaaljecelna waa iskiifiliya. 500oo wiil ayaa magaaladan muxuu ahaa Yaaqbirweyn degan oo hubaysan oo geeli ka soo tag oo rabo haddaad u soo duushiin inay idiin fiiqdaan rabo. Been ma idiin sheegay? Dadkan walaalnimadaa deeqda, shir jaraa'id u qabo, maslaxa ku hadal, wasiirow intii imaa aan ku geelqalo, wasiirkiini waa aan idhaahdo, wanaag ha kugu soo dhoweeyaano, calooshooda wixii gale ka saar. Taas unbaa xal ah. Isbaaray dhigteen iyo war isbaarada hadday dhigteen maanaa ka celin kara? Maanaa ka celin kara isbaarada hadday dhigteen? Ani maa ka celin kara? Horta ayay taalle, horta ahay taalle, beenna maa. Magaalada Yaaqbiro Weyne maalintaan imaanay, maalintii saddexda maalmood oo xoolaha lagu gado, 25,000 oo doolar ayay Shabaabka qaadanayeen. Maantana shilinka ma qaataan. Gaambi nin Saalax la yidhahdaa lasoo hadlay, Daahir Jeesow waana carqaladeey carqaladeeya la yidhi, wax kaloo ku socda male. Gambe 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 wax kaloo ku socda. Daahir Jeesow carqaladeey, Saalaxaa soo diray, waa ii sheegay xantiisoo dhammaan hel. Saalax nin la yidhahdaa soo diray oo fikradaha jira ka mid oo Shabaab ayaa soo diray. War walaalo, imow iyo imow, horey waan kaga qanciyay, aan ku ballamiye maamulkii meesha dheh. Magaaladan waa kala go'day, magaaladan way kala go'day. Walaweyn ama tuula ha ahaato ama degma ha ahaato, degma inay ahayd waa ogahay oo Walaweyn Daafeed labadaba la yidhaahdo. Haddaan Hargeysa tago Walaweynkaa liidhahaya. Magaalo aan aad u jeclahay oo magaca Soomaaliya ba aad ugu fiican, laakiin Leegaa ka garab dhalatay. Yee waxay yeedoo kale rab dhuu rab degmo ma ahayn, yeedaa degmo ahayd. Markii laga guurine waxaa degmo noqotay ee Rab Dhuuraa noqotay. Waan la ogyahay, Koonfur Galbeed ayna ku taallaa. Walaweyne waa tii labaad degmo ay ahaan jirtay, maanta waxaa degmo ah Yaaqbir Weyn. Hal shay oo kale aan idiin sheegaya, magaalada Leega laleeyahay degmo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2011-ka degmo ka dhigay. Goobaa la degmo waay 2011-ka Sheekh Shariif ka dhigay. Wareegtooyinkoodii aan haya. War hadday Yaaqbir Weyne degmo tahay oy Leega degmo tahay oo official ay ku magacaaban tahay oo ay Kaxda lamid tahay, haddii ay Goobaa la degmo tahay oo ay Kaxda ku qaar tahay, haddii Balad Aamiin oo intaas la eg oo suuqii muxuu ahay ii sheega suuqii magaciisa agtiisa Maseyrey oo aan ka liidin suuqan oo Yaaqbir Weyn aan ka liidin, Gaaljacal meeshiis degaba hadday suuq iska noqonayso maanaa celin kar? Xoolaha waaye Ilaaha siiyey haybadaas, maanaa celin kar? Maseyrey Balaamiinay ku taallaa, soo arka xoolaha lagu gado. Intaasoo madaxa digisi soo arka, intaasoo degmo haddii xaquuqdooda ay heli waayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna ha i maqlo, Madaxweyne Laftagareenna ha i maqlo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa gobol gaar ah oo dowladda federaalka hoos tago oo inta afarta degma ah hadda yaan la siiga darin. Socodkaan socodkiisa kale, socodkaan socodkiisa kale waxaan ku magacaabi doonaa gobol Digil la yidhaah. Wallaahi oo bilaahi waa diinta ka baxaa. Adiga haddii xakumto goobaan, haddaad xakumto ii imow. Adiga goobaan haddaad xakumto ii imow. Haddaad tegi karto ii imow. Haddaad goobaana tegi karti ii imow. Haddaad Yaaqbir Weyne tegi karti ii imow. Haddaad Ballaamiin tegi karti ii imow. Aniga waa tegey Yaaqbir Weynaan tegey, Leegaan tegey, waxaan tegey goobaan oo Shabaab haysta, Kabarigaan tegey oo ka haysta. Kuwa ku soo diri oo ninka Saalax leho ku soo diri, ninkaan gaadiidayda sheeganahow, dhulkaas anaa ka cayrsaday. Maalintaad adiga Gaaljecel ku dirtay oo aad Leega la gubay oo Yaaqbir Weyn la gubay, aniga dagaal Shabaab diyaar uma ahe. Haddana maanta anaa tuutu soo xirtay. Shabaabna guri kama gubi karo, cid aas gumaysan kara male, geel aas dhici kara male. Anaa meeshii joogaan ugu daba tegayo oo wallaahi adiga soo maha. Adeerow, fadlan, Xamar iyo haweynimada hana deeqo haddii lagu iibsa.
Fiican oo xalaal u hadal inay magaaladan duntiyo magaaladaas ay dhisan ka hadal, inaad degmada dadkeeda aad la heshiisiin oo aad la kulanteed ka hadal. Aniga hal shay aan ku sheega: Xasan Sheekh haddii gaasas soo kiciyo, gaasas Gaaljecel mana soo kicinayo. Xasan Sheekh waa og yahay inaan Shabaab la dagaalamayo, inay isbaare iyo lacag iyo waryaa. Haddii lacag aan jeclahay, baabuurtan faraha badan leh waxaan ku gatay aan haysan lahay, lacagtaasaan haysan lahay. Maxaan ku falaa lacag booli oo aan fiicneen oo laga dabayuusayo? Maxaan ku falaa? Ii sheeg. Xaqiiqdan kaaga hadlaya, Koonfur Galbeed ee xaqiiqdan iga hadlaya. Ninka la yidhaha Maxamed Ibraahimow, guddoomiyaha gobolka, tuutahaada soo gasho, meeshiin cagdhiga ila dhig, inaan aan dhiganayo iyo in kale alaaba arki doonay. Istaafkayga ayaa waa ku waardayna, haddaan ciidan haysana xataa istaafkayga ku waardayna. Bilaahi caleyk, kaale dagaalkii ila gal, ila wad. Nimankii Shabaab xoogay soo saareen meeshaan, waxay rabaan inay u gurmudaan dhulkan dagaalkan iska socdo, inay u gudmaan gurigiya guri inay gudbaan inay rabaan. Maalin walbaan ciidankayna iyaga aan iska hortagnaa, waddooyinkii aan ka xirnay. Bilaahi caleyk, inay ku dhahaan Daahir soo carqaladay waa la garan waayiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay oo kale waa la garan waayi. Anigana waxaa naga dhexaysa dagaal. Maxamedow, ama dagaal uu soo diyaar garow ama guddoomiye xalaal e noqo oo ummadda u dhexeeya oo ay hadalka uu sheegay aan lagu bushinayn noqo. Hadal badan ma raba aniga, waxaan rabaa walaalnimo, waxaan rabaa Koonfur Galbeed oo dhisan, waxaan rabaa ilaa iyo meesha la dhaho meesha oo gaartaan soo liisintaa oo buura kabiyiida waa Qardho, ilaa Qardho anaa xurayna. Adiga meeshaan tanna waa kugu dhegan. Maxay lahayd oo reer aabbahayna Hubeer ay deganaayeen? Haakaa xuray bas, haakaa xuray, haakaw base xuray, walaalo, haakaw base xuray, haakaw iyo Warmaxan fiiri, Walla Weyn meesha la yidhaahdo Caloobarow iyo fiiri doonkii Afgooye u jira mukayga looga jeedo. Aniga waxaan ku dhashay magaalada la yidhahdo Lamagaras, degmada deegaanka la yidhahdo Lamagaras aan ku dhashay oo koonfurta Soomaaliya. Xaqiiqatan waan la yaqaanaa, weliba aabbahay iyo ahalkayga iyo isirkayga waa laga yaqaan. Eegaan ku leenahay saaxib, doonka ma taqaanaa 6 kilomitir ay u jirtaa beertii meeshii angaraariyda ahaan jirtay oo digaaga lagu dhaqaalayn jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barreed, meeshii lagu dhaqaalayn jiray digaaga. Doonka ceelkaas waxay u jirtaa 6 kilomitir, 6 kilomitir. Adigana makogiyaad isbaaro ku qaadataa, 6 kilomitirna Shabaabaa ku qaata. Asaa anigoo adiga maanta 125 kilomitir u jira magaalada Muqdisho aad iyo hanjabay. 60 kilomitir waayo Walaweyn iyo Afgooye diyaaradaada aad soo raacaysa, anigana jidkaan soo maray. Waryaa raalli hawniyo, yaana isku qiyaama seegin. Aniga diyaarad sooma raacayna, lugaan ku imid, Johoraan luku tagay, halkaanaan luku imid, meel walbaan ku tagaa. Haddaan Sahweyn ka imid oo wallaahi been makuu sheegay. Adiga maxaa ii sheegay marka adig adoo diyaaradda UN-ka besa fiirsanaya? Aan xaqiiqda u hadalno, aan walaalnimada u hadalno, yaan aan is ixtiraamno. Ma rabo inaan kuu gafo, laakiin hadalka shalay aad ku hadashay ama waa igu tiray ama waa ku kala dhiminaynaa. Maxamedow, aniga meelay isbaari iigu taala male. Jidkaas soo qaada, geeshishkaaga soo wado, anuu meydkaada dhulka laga xaabina. Aniga shaqa kumiliga, waxaan aadayaa Sahweyn iyo ka koraan aadaya. Waryaa nimankii Yaaqbari Weyn, aniga adiga waxamaraan joogna, xataa adiga guddoomiye maahe. Markii loo soo dilo meydadkooda jidka baabuurta uu soo saaray, maana aniga xakuma. Saaxiibow, Yaaqbari Weyne xor waaye, cashuuraa kaaga baaqinaysa, dadkaaga kasbo. Hal maalin, hal maalin ha-eedaha Walaweyn dooban oo meelay wax geeyaan waay, hal maalin kaar xataa ma la keenay. Hadda maanta haddii shalay Shabaab ku xugminaysa, maanta waa xor. Shabaabku 25,000 ayay ka qaadanayeen maalintaan imaaday ka hor. Saddexda maalmood maalin walba 25,000 ay qaadanayeen, $75,000 ayay qaadanayeen saddexda bir, saddexda bir asbuuc. Marka inaad maanta aniga ugu eedayso isbaaro u dhigto, anigana aan intaan dharkayga soo qaata, booshkayga soo qaato, inaan aan kulashada soo baxo, Cabdullaahi Xaaji isma qabato. Walaalkayo, gobashaada lagu xaarin.
Aniga ayaa geel kugu qalaya Yaaqbari Weyn, beri iyo saada baan ku sugayaa, jawaabna adaan kaa sugaya. Aadaad u mahadsantahay. Anigu warka igu kooban oo igu dambeeya waxa waaye oo aan leeyahay, warnimiyow, maamulka Yaaqbari Weyn degme inay yihiin ay isu arkaan waana yihiin, degme inay yihiin ay isu arkaan waana yihiin, Golanweyn inay soo duntiyay isu arkaan waayna soo dunti, waayo caloolayda laga qaado Yaaqbari Weyn aa lagu nooleeyaa ilmahooda. Ilaahay ka baqa, waad ogtihiin idinka, maxaad u qarinaysiin? Sheega magaalada inay dunti, Gaaljeclaas ka guuri, 2000 oo neef maalintii, halkii maalin lagu gado. Sheega. War haddii aadna sheegi karin oo aad ka baqaysin shanta caleemood libaaxii dhintay, muxuu ahay ninkii Ruushka xukumi jiray Leningrad camal, inta mayda dad mayda ay iskaa dhigeen, dad nool iskaa dhigeen. Haddii aad sidaas ay kula tahay, iska aamus. Nabigeena wuxuu yidhi: ama war fiican sheeg, calayhi salaatu salaam, ama war fiican sheeg ama iska aamus. Dad muslim aan nahay, aan raacno sunnadii nabigeena, aan raacno. Haddaad diidiin soomaa, cirkaas hadda roobaba soo muuqdeen, duleeliya biyo ka keena, meeshiid geshiina ceelka soo qorta. Koonfur Galbeedna aniga ma necbi. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka codsanayaa inaad ila soo hadlo meel kastoo joogo, haddii uu telefoonkayga damleeyay oo ama aan joogo meel oo internet, dhulkaan aan ka yimid oo internetka waa go'an yahay, Libiya la fulo markii la helayo ateeno. Waxaan ka codsanayaa hay'ad, muxuu ahay, nimankan isgaarsiinta leh, Hormuud iyo Telecom iyo Somnet intaba, war furo, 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 furo ateenooyin, furo ateenooyin. Shabaab hadday mar idinka ka cabsi siiyeen, hadda way u dhammaatay. Shabaab way u dhammaatay. Mana nuuraad ka dhiganaysiin meeshaan yaroo laga soo baxay oo Cawsweyn oo haddaba ciidankaas madaxweynihii ku celiyey oo shalay aska hadlayay, mana nuur ka dhiganaysiin. Aniga agtayda lagama soo jibin, mana laga soo bixin. Ciidankayga xalay waxay ku badneeyeen Saahweyn, saakiyaan imid Saahyarey, Saahweyna waa tegayaa, Goobaanlana waa tegayaa. Intaan aniga meesha joogana hal qof oo Shabaaba gudbi maayo oo ka gudbi maayo webigaas. Intuu Ilaahay yidhaahdo anaa celinayo. Aadaad umahadsantihi. Asalaamu calaykum.